Iska bixinaya, soo qabo. Dee intaa hore dee aad wax gelgelinaysaa, maad saarsaarsa, maad jeejeesanaysid dee. Igu socon macna Ilaahay ka cabso.
Wallahi igu socotay.
Ya. Dee macalin bahasha online iga duubayay. Wallahi waxa weeyaan okay weeyaan. Bismillah. Ilaahay noo fududeeyo macalin. How do I look, macalin? I look good? Are you sure about that? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Macalin Maxamed Cabdi Xuseen. Kolleejkana naanays waa laga yaqaana, laakiin ta guuda la yaqaano waa Macalin Maxamed Qatari weeyaan. Waxaana macalin ka dhigaa Language and Computer College Hargeysa, luqadda Englishka. Waxaan ku dhashay Gadar baan ku dhashay. Aniga waxaa laga yaqaanaa wasiir. Macalimiintaana i bixisay, qaalina waan ka ahay. Waliba macalinka Faransiiska magaca i bixiyey. Waxaan collegeka kusoo biiray kala bartamihii bishii October, 15-kii bishii October ayaan collegeka kusoo biiray. Run ahaantii khibrad badan iyo waayagnimo badan baan ka faa'iiday collegeka intaan joogay, gaar ahaan waxbarashada online-ka. Waayo marka hore macalin dee ku dhiga ayaan ahaa, maxaa la dhahaa, sabuuradii qalin isticmaalaan ahaa. Marka khibrad badan iyo waayagnimo badan baa igu soo biiray intaan meeshan aan joogay. Aadna waan ugu faraxsan inaan la shaqeeyo teamka collegeka. Dad badan oo aada run ahaantii u dadaal badan oo aada u karti badanna aan meeshaan ku bartay. Marka waa Ilaahay baa mahadleh inaan la shaqeeyo macalimiintaasi. Laakiin markaa Dooxaan ku dhashay 24-kii bishii October 1991. Hargeysa waxaan imaaday 2008 ee igu horreysay. Waxbarashadeydii waxaan ka bilaabay jaamacadda Alpha oo beriga Lucy ahaan jirtay 2009-kii. Sanadkii u dambeysay ayaan u bedeshay Addis Ababa. Marka Addis Ababaan saa degree kaga soo dhameeyey. Master educationna waxaan ka qaatay jaamacadda Beder. Beder ayaan ka qaatay, weliba ardaydii sanadkan baxday baan ahay. Run ahaantii Hargeysa ayuun baan Hargeysa un baan jeclaystay run ahaantii wadanka ahaa inaan joogo.
Soomaaliya soo baratay marka Hargeysa. Soomaaliya sidaad ku baratay marka Hargeysa timi, Soomaaliga ma taqaanay?
Soomaaliga wallaahi horta aad buu inaan luqadda Soomaaliga aad buu nagu dhiirigelin jiray. Tusaale ahaan hadda markaan guriga joogno luqadda Soomaaliga ayuu oran jiray ha lagu hadlo, banaanka marka joogtaana Carabigiina ku hadla. So alxamdulilah, dee ti Carabiga, Englishka iyo Soomaaliga intaba perfect weeyaan.
Soomaaliga.
Saddexda waxaan ku hadlaa iyo luqadda Ethiopianka, Amhariga, sorry, Ethiopia lagaga hadlo, iyadana intii jaamacadda aan dhiganayay aan kusoo bartay xagga. Okay, marka ugu horeysa horta casharadu way diyaarsan yihiin. Waxaa mahadle Macalin Mahdi oo casharada badankooga soo duubay. Marka casharadaas waa casharo marka hore diyaarsan. Marka ardayga ayaa loo diraya casharadaasi. Casharada ardayga marka loo diro runaantii waa maqal iyo muuqaal, cashirkaas ayuu noqonayaa. Waxaana sharaxaya Macalin Mahdi. Marka ardayga marka uu soo gaadho buugga ardaygana waa loo diraya oo freeya, soo daabacanaya. Kadib casharkii buu ardaygu qoraya. Kadib wuxuu kusoo dirayaa Telegramka. Habkana ku shaqeyna waa Telegramka weeyaan. Telegramka marka uu kusoo diro, halkaasa marka ardayga laga saxaya. Oo had iyo gooraale ardaydu intay ku cusub yihiin ma soo casharkii qoranba codkii way kala horreysiiyaan, laakiin marka dambe waa la qabsadaan. Marka ardaygu codkii buu soo duubay, casharkii soo akhrinay. Markuu casharkii ku noqnoqdo uu qaybo, kadib wuxuu soo dirayaa codkii buu soo duubaya. Codkii markuu soo baxo uu soo gaadho aniga uu soo gaadho, sawirkii uu ku xijinaya oo moolkiisa ku sawiray casharkii qoran oo uu far qurux badan oo arday kusoo qoray. Kadib aniga waxay soo gaarayaa sawirkii casharka isagoo qoran iyo codkiisii. Kadib waxaan bilaabay in codkiisii aan dhegeysto. Marka wixii error ka khaldan amba qoraal amba akhriskiisa ka khaldan ayaan markaa ka saxaya. Xataa hadday ku noqoto ardaygu inuu ku noqdo in ka badan 10 goor, xaq bayuu ardaygu leeyahay, waana laga saxay ilaa intuu ardaygaasi luqadda uu saxayo siday tahay uu la keenayo. Run ahaantii walaal Naasirow, waqtiga badidiisa halkan baan joognaa. Waxa weeyaan dee waqtiga ugu badan cidda loo shaqeeya waa ardayda weeyaan, oo laba gelin baan meesha annagu aan ka shaqeynaa. Shaqada waxaan soo galnaa 8da subaxnimo ilaa iyo 12-ka. Waxaan haddana dib ugu soo noqonaa 3da barhka galabnimo ilaa 9ka habeenimo. Intaasoo dhan waxaa loo shaqeynayaa waa ardaygaasi siduu ula qabsan lahaa, ula fahmi lahaa. Run ahaantii dee mujtamac ballaaran ba inagu wax u dhignaa.
Dhalinyaray leeyihiin oo dadka hadii goorale yani teknolojiyadda aada loo haysto. Waxaa kamid dhalinyarada, waxaa ku jira dad waaweyn, waxaa ku jira run ahaantii dad yani dee aada u waaweyn oo run ahaantii ayeeyooyin xataa gaadhay oo haddana wax loo dhigo. Waxyaabihii dee ugu la yaabka badan laan ku arkay collegeka weeyaan, oo run ahaantii markii ugu horreysay yani sidan casharka loogu dhigayay, lagu celinayay, markii dambe la keenay oo la qabsoo, maanta dee heer sare ka maraya. Oo ardayda waxaa kamid a run ahaantii Dunya Suuda, ardayd la dhaho Xaliima kamid a. Run ahaantii waa dad aada u waaweyn oo haddana waa la qabsadeen. Yani weliba waa qurba joog weeyaan. Facilityga ama faa'iidada run ahaantii collegeku bixinayo wadanka xataa ay joogaan kama ay helin. Run ahaantii waa nagu mahadnaqaan had iyo goraale. Marka dadka maadaama labada gelin baanu shaqeyno, ardaygii yani run ahaantii mar walba loo jawaabaa ilaa intuu la qabsanayo. Anagu dee macalimiin mar walba dee u hogaansan ardayga nahay. Ardaygaasi ilaa intuu la qabsanayo horta totally kama hadhno, kamana daalno, waana la qabsadaan. Marka ugu dambeysa waxaa laga yaabaa ardayga ugu culus ee weliba dee da oo qof aada u weyn ah inay ku qaadato ugu yaraan intuu la qabsanayo 3 cisho. Marka ardayga marka horese waxa lagu daray waa laba group: mid casharada looga diraa, midna casharada ayuu soo dhigaa ardayga, halkaasa laga saxaa ardayga iyo ardayda dhammaanba. Kaa ardayga qeybtan laga soo diray casharka, ka hor intaan casharka lasoo dirin waxaan had iyo gole xooga saarnaa ardayga si loo fahamsiiyo qaabka galaaska ugu shaqeynayo iyo sidoo casharada uga soo shaqeynayo. Marka horeysa waxaa lasoo dhigayaa fariimo maqal iyo muuqaala oo sharaxaya ardayga nidaamka galaaska uga shaqeynayo. Xataa hadduu fahmi waayo ardayga, marka horeysa uu xaggayga uu soo gaadho, macalinka anagana soo gaadho, kasoo gudbo registrationka qeybta gaarka ah, haddii golaale aan uga saxnaa wixii ka maqan. Wallaahi Naasir, waa su-aal adag.
Haye. Keebaad prefer garinaya adigu? Keebaa fudud, keebaa markaad facilities eegto isbarbar dhig?
Okay. Kolley teknolojiyaddu mar walba waxa weeyaan waa fududeyn weeyaan. Run ahaantii qofka wax baranaya iyo macalinkaba dee marka galaaska lagu jiro kolley waa hawl ayay ku tahay, waayo macalinku wuxuu noqonaya macalin 24 hours taagan oo dee arday sharaxaya, qalin iyo sabuuradna haysta. Qofka ardaygu markuu fahmi waayna yani sharaxii casharkana lagu celinayo dhowr goor. Hadda teknolojiyadana way fududeysay, yani videogan casharkan macalinku sharaxayo ardayga wuxuu yani ability u leeyahay inuu ku ceshado more than 100 time, so inuu 100 goor ka badan uu ku ceshan karo casharkii, halka macalinku marka offline aad ku dhigaysid dee uu macalinkii dee ku celinaya casharkii malaada mastaxa inta ardaydu ay wada fahmayaan majority waliba dee. Marka horta taa way fududeysay xagga waktiga, way fududeyso, way soo koobtay, waayo waxa weeyaan ardaygii yaan u baahnay inuu college kasoo qayb galo ama meeshuu yimaado ayaa si fudud yani online buu ka daalacanaya. Yani casharka waxaan tirnay 8da subaxnimo, shaqada waxaan ka baxnay 9ka habeenimo. 8da subaxnimo ilaa 9ka intuu ka doono casharka wuu soo diraya, online baa looyahay. Markuu saa casharka uu soo tuuro, ardaygii waa laga saxaya. Marka dee way u fududahay macalinkii, ardaygiina aad ba horta xagga ardayga weliba aad bay ugu fududahay, oo halkii dee offline-ka hal mar casharka la dhigi lahaa oo ardaygii habsaami lahaa amba maalintaa xanuunsan lahaa, dee waxa weeyaan online-kii wax walba ka daalacanaya, saasuu kusoo gudbinaya. Marka macalinkina fadhi buu ku shaqeynaya, isagana waa loo fudeediyo, way u fududahay. Ardaygii dee waad ka saxaysaa un casharka.
Online baad taageersantahay?
Anigu run ahaantii online-ka waan taageersanahay dee, waana waxa weeyaan Ilaahay baa mahadlay maanta in dee college sidan oo kale oo online ardayda ugu dhigayo, adduunka meel walba looga dhigayo, yani run ahaantii aan helno. Qodobka koowaad waxa weeyaan talada aan siin lahaa ardayda, maadaama janiska aad u heshay ee quruxda badan leh, weliba qiimuhuna uu yani aada u jaban yahay, oo marka qaar jiro fursado dee saamaxaya ardaygu inuu isku daro xisada IT-ga iyo Englishka labadaba barto, qiimuhuna uu aada u jaban yahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka u saamaxi waayey in waxbarasho formal ah iskuulka ay ka qaataan in ay kaga faa'iideystaan fursadan qaaliga ah ee run ahaantii wadankana ku cusub. Run ahaantii qofkana yani run ahaantii wax baraysa oo si fudud weliba u baraysa. Waxaan lahaa in ardaydaas ay janiska ay ka faa'iideystaan, waayo laba qodob walaal, labadaba way ku wanaagsan tahay, qiimihiina waa rakhiis weeyaan run ahaantii, waxbarashadiina isagoon qofkaan iskuul soo marin buu si fudud uga daalacanayaa, uga dhigan karaa qeybtan online-ka. Taas waa qodob weeyaan. Qodobka saddexaad, waxaad haysataan macalimiin run ahaantii dee aada idin jecel oo inay waxin baraan daneynaya, Ardayda chance u yeelan waa inay wax bartaan, jecel mar walba inay baraan, dhiiri gelinaya had iyo habeenna dee diyaar kulaa inaad yani maanta casharkaasi kaaga sixi lahaayeen, luqadana ay ku bari lahaayeen. Marka chance-ka ka faa'iidaystaan oran lahaa cilmiga. Waxaad kalena xasuusinayaa cilmigu da iyo da-weyni da-yari male. Yacni chance xataa dad waaweyno badan baa meesha dhigta. Haddaad qof weyn tahay, waxaan ku leeyahay weli chance waad haystaa, waxaad ku baratid collegeka soo gal baan ku leeyahay. Waxaan anagu ballan qaadnaa ardaygaasi inaanan anigu da u eegeynin, yari iyo weynina aanay ku xidhnayn, qofkaasi diyaar loo in wax la baro, luqadaasina heer uu la gaarsiin lahaa heerka luqadaa ku hadlaa, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Adaa mudan. Ay macallin.